Dhulgariirkii ugu xoogganaa muddo rubuc qarni ah ka dhaca Taiwan ayaa ku dhuftay jasiiradda dalkaasi xilli subaxnimo ah oo dadka aysan weli ka bixin guryahooda. Muuqaallo ku faafay internetka ayaa muujinaya in dhulgariirka uu burbur xooggan u geystay dhismayaal iyo waddooyin waaweyn, waxaana uu sababay dhimashada afar qofa. Wakaaladda dabdemiska ee qaranka Taiwan ayaa sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen degmada lagu magacaabo Haluubin, ugu yaraan 57 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariirka oo dhacay wax yar ka hor 8da subaxnimo GMT. Wargeyska United Daily News ee maxalliga ah ayaa intaasi ku daray in saddex qof oo tamashla ay ku dhinteen dhagaxaan ku dhacay beerta qaranka ee Taroko oo u dhow xudunta badda. Dhismo shan dabaqa oo ku yaala Halloween ayaa u muuqday mid aad u burburay oo dumay dabaqiisii koowaada, halka inta soo hadhayna ay ku tiirsan tahay xagal 45 digrii ah. Magaalada caasimadda ee Taipei, taayiro ayaa ku soo dhacay dhismayaal qadiimi ah iyo qaar ka mid ah dhismayaasha cusub oo xafiisyo ah, halka uu burbur ka soo dhacay dhismayaasha qaar. Dugsiyadu waxay u daadgureeyeen ardaydoodii goobaha ciyaaraha, iyaga oo ku qalabeeyey koofiyadaha badbaadada jaallaha ah. Qaar ayaa sidoo kale isku qariyey buugaag ay wax ku bartaan si ay isaga ilaaliyaan waxyaabaha dhacaya, iyadoo dhulgariirku uu sii socday. Dhaqdhaqaaqa adeega tareenka ayaa la hakiyey guud ahaan jasiiradda oo ay ku nool yihiin 23 milyan oo qofa, si la mid ah adeega tareenada dhulka hoostiisa mara ee magaalada Taipei, halkaas oo qad cusub oo dhulka ka sarreeya qayb ahaan la kala jaraya. Sharci dejinta qaranka oo ah dugsi la bedelay ka hor dagaalkii labaad ee adduunka ayaa sidoo kale ka burburay derbiyada iyo saqafka. Muuqaalo la helayna waxa ay tusinayaan in burburku uu xooggan yahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.